Wararka naga soo gaaraya degmada Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa waxa ay sheegayaan aroornimadii hore ee saakayto uu qarax lala beegsaday gaari ay la socdeen ciidamada booliiska ee dalkani Kenya, kaas oo kasoo amabaxay magaalada degmada Dhadhaab isna kuna sii jeeday xerada qaxootiga ee Xagardheera. Gaarigan ayaa waxaa la sheegay dadkii askartii saarneed in dhaawacyo ay soo gaareen. Laamaha ammaanka ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa waxa ay sheegeen in laba qof oo lagu tuhunsan yahay in ay ka dambeeyeen qaraxii saaka ka dhacay inta u dhexaysa Dhadhaab iyo Xagardheera la dilay, halka hal qof kalena nolosha lagu qabtay. Waxaa xiran isa socodka gaadiidka qaybihiisii kala duwan ee inta u dhexaysa Dhadhaab iyo Xagardheera. Ma ahan qaraxii ugu horreeyey ee lala beegsado ciidamada ammaanka ee dalkani Kenya, waxaana kasii horreeyey qaraxyo kale oo ka kala dhacay inta u dhexaysa Gaariso iyo Dhadhaab iyo weliba Dhadhaab iyo Libooya. Arrimahan qaraxyada noocan oo kale ah ayaa inta badan waxaa lala xiriiriyaa ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya. Arrintan qaraxan saa ka dhacay ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab, iyadoona saakayto ay istaagtay xaruntii cunobixinta ee la oran jiray WFP oo saakayto dad badan ay ku feelsanaayeen xarunta raashin bixinta, walow markii dambe uu qaraxan uu dhacay dadkii loo sheegay in maanta aysan jirin wax shaqaa. Saameynta amniga ee gobolka Waqooyi Bari ayaa marba marna kasii dambaysa kasoo daraysa, inkastoo laamaha ammaanka ee dalka ay samaynayaan howlgallo lagu bacsanayo kooxaha ka wada amni darada xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo guud ahaan gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya. Qaraxii ugu horreeyey ee ka dhaca Dhadhaab ayaa waxa uu dhacay sanadkii 2012-kii, kaas oo ka dhacay afaafka hore xarunta cunobixinta ee xerada qaxootiga ee Xagardheera.